Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay meel ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay, hal ruux ayaa ku nafwaayey, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii baabuur waxyaabaha qarxa hoosta looga soo xiray uu ku qarxay meel baabuurta la dhigto oo ku dhow wadada Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu furay kalfadhigii 34aad ee baarlamanka Puntland. Madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa dib ugu gurya noqday dalkooda shalay gelinkii dambe kadib safar ay ku tageen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ka mahad celiyey safar casumaad ah oo uu isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen gobolka Sanaag. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay waxaa xukuumaddiisa uga yaala cudurka Ebola oo ka dilaacay, aafeeyeyna qaybo badan oo ka mid ah galbeedka Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin la sheegay inay ku mutaysteen door firfircoon oo ay ka qaateen dagaalada gobolka, gaar ahaana dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Iyo kulan looga hadlayay ammaanka degmada Kamukunji oo lagu qabtay xaafadda Islii ee ay Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo wararka ah ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.